Cusbitalka Kalkaale degmada Woodward ayaa waxaa maanta laga dhagax dhigay laba qol oo loogu talagalay waadhadh la jiifiyo bukaanka. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayay labadaasi qol kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo maamulka cusbitalka, iyagoona si wadajira ugu mahad celiyey cid kastoo qayb ka ah dhismaha labadan qoli. Cusbitalka Kalkaale degmada Woodward ayaa isagu ah mid daboolay baahi aada u badan, taasi oo ay u qabtay bulshada deegaankani.
Maanta waxaa Ilaahay subxaana wataala noo suurtageliyey, uguna mahad celinaynaa madashan aan joogno oo ah cusbitaalka weynaa ee Kalkaal. Sidaa arkaysaan, waxaa halkan ka socda dhismo loogu talagalay cusbitaalka oo lagu kordhinayo oo ah laba qol oo ah 18 mitir. Waa laba qol runtii aad u waaweyn weeyaan. Saad ogtihiin, dhakhtarku maanta waxa uu yahay halbowlaha ugu ballaaran ee deegaankan. Runtii aad iyo aad iyo aad shaqadiisa u fara badan tahay. Baahi badan baa ka jirta oo baahi runtii aad u ballaaran baa cusbitaalka ka jirta. Marka baahidan si emergency oo degdeg ayaa lagu bilaabay. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka walaalaheena ee muxsiniinta ah ee rag iyo dumarba leh ee hawshan ka qayb qaatay. Runtii iyadoo ay juhdi fara badan iyo dadaal badan ay ku sameeyeen bahda caafimaadka ee Kalkaal, siiba Foosiya iyo Doctor Saara, juhdi iyo dadaal badan ay ku sameeyeen si uu u qabsoomi lahaa dhismaha kani. Baan waxaan runtii uga mahad celinayaa dad fara badan oo walaaladeena oo muxsiniin ah oo ka qayb qaatay hawsha, insha Allahu tacaala. Waxna ay bixiyeen, waxna ay ballan qaadeen oo ay soo socdeen. Magacyadooda iyo liiskooda, insha Allahu tacaala, waxaan xusi doonaa marka dhismuhu inoo dhammaado ee farta laga jarayo ee xafladda xadhig jarka loo sameynayo, insha Allahu tacaala, baan uga mahad celin doonaa. Liiskoodana, insha Allahu tacaala, iyo lagu soo koobi doonaa, magacyadooda lagu sheegi doonaa haddii Ilahay qadaro. Laakiin maanta waxaan ogeysiinaynaa walaalaheen dhismihii ay ku tabaruceen in uu socdo maanta maalintii saddexaad mise maalintii afraad inuu socdo, oo hadda foundationkii la shubayo, dhismihii dhammaan uu wada yaalla haddii Ilahay qadaro, loona baahan yahay, insha Allah aan ku talagelinay sida ugu dhaqsaha badan uu dhammaado haddii Ilahay qadaro. Dadaal runtii aad u badan la sameynaya, Injineer Maxamed Ciise ayaa gacanta ku haya. Marka insha Allahu tacaala intaas aan ku soo koobayaa.
Anigoo ah Doctor Zahra Maxamed Fariid oo ka tirsan tiimka Kalkaal Maternity Care, waxaan maanta halkan u taaganahay in aan bilownay inaan dhisno qayb labaad oo cusbitaalka waadhadh, maadaama uu xaaladda hadda ay jirta ay keentay in cusbitaalkii cidhiidhi uu ku noqdo oo ay cusbitaalkii dad badan oo dadkii deegaanka ah oo tuulooyinka inoo dhadhow oo dhan kusoo qaxay ay yimaadaan cusbitaalka. Marka saa darteed culayskaas cusbitaalka saarmay baa waxaan qorshaynay in aan aragnay inay loo baahan yahay in loo kordhiyo waadhadh cusbitaalka. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa dad badan oo ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan, ay wax ku darsan doonaan. Waxaan rajaynaynaa baahida cusbitaalku hadda xaaladda lagu jiro koley way badan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dadka deegaanku inay iyaga laftoodu ka qayb qaataan, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Warbixintana waxaan soo gudbin doonaa dadkii ka qayb qaatay ilaa hadda noo soo ballan qaaday. Hadda waxaa lagu bilaabay foundationka Kalkaal baa bilowday. Insha Allah wixii soo gudbana, wixii loo baahan yahana, insha Allah waa soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
La sheegay, waxaanu joognaa degmada Widhwidh, gaar ahaan isbitaalkii weynaa ee degmada ee Kalkaal Maternity Care, oo ay ka socoto dhisme laba qola oo si emergency loo bilaabay. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala oo mahadda koowaad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa bahda Kalkaal ilaa iyo bilowgii hore ay hawshan iyo mashruucan bilaabeen, dhismahan iyo howlgelinta intan legay deegaanka bilaabeen iyo deegaamada kaleba, iyo ilaa hadda oo ay wadaan oo ay si emergency u bilaabeen, laba qol ay u bilaabeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa tii hore iyo ta dambaba. Waana u ducaynaynaa iyaga iyo ciddii hadda la shaqaynaysa ee mashruucan ama u ballan qaaday ama wax ku bixin doontaba, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Intaa kadib waxaanu annagoo ah guddidii caafimaadka cisbitaallada iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii, waxaanu caddaynaynaa oo maanta halkan aanu aad iyo aad uga bogaadinaynaa, sheegaynaa baahida deegaanka ka jirta ee caafimaadka iyo dhismaha hadda diyaarsan ee u diyaarsan inuu howlgalo u diyaarsan iyo baahida ama bukaan ama noocay doontaba ha noqotee caafimaad ee ka jirta inaanay islahayn ayaanu sheegaynaa.
oo aanu caddaynaynaa. Wax kale daayo, markii bukaanadii loo waayey jiif iyo meel ay la dhigo loo kala waayey, xataa masaajidkii aad aragtaan baa waxaa laga dhigay qol waadha oo bukaanada lagu daweynayo ama lagu dabiibayo. Salaadii Ilaahayba inta laga daayey laga dhigay qol waadharka ka mid a. Taasi waxay kutusaysaa markaa baahida jirta iyo waxa diyaarsan ee dhismee diyaarsanay inaanay iskafeynayn bay maaragtay caddaynaysaa. Dhulla'aani ma hayso isbitaalkan, dhulla'aani ma hayso. Dhul kastaba oo intan dhisan in la egna xaggan ay uga bannaan tahay, dhan waliba wuu u bannaan yahay. Waxaanu aad iyo aad dadka muxsiniinta ah iyo garab kastoo ay yihiinba, cidda wax bixisa, samafal ku bixisa, iyo muxsiniinta iyo deegaanka iyo cid kasta oo wax qaban karta, waxaan ugu baaqaynaa warbaahida hadda jirta iyo dhismaha inoo diyaarsan ee deegaankan u diyaarsani isma kafeynayaan oo isma leekee. Cid walayba waxaanu kugu boorinaynaa, kugu yeedhaynaa, ka qayb qaado.
Waxaan joognaa degmada Werwer, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee Kalkaal. Waxaa ka socotaa runtii isbitaalka weyn ee Kalkaal, waxaa ka socota shaqo, shaqadaasoo ah dhakhtarkii weynaa ee waxa weeye degmada. Runtii waxaa ka socda shaqo aad iyo aad muhiim u ah. Laba qol oo waaweyn oo waara ayaa lagu daray. Markii deegaanku aad u ballaaran yahay iyo xaaladda haddeer jirta runtii ay uu qaadi waayey dhakhtarku, waxaa si emergency oo degdega loo haddeer loo wadaa shaqadaas labada qol ah. Meel fiican buuna haddeerta marayaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bahda Kalkaal ayaa gacanta ku haysa oo waxa weeye hawshaa dhisaysa, iyaga iyo ciddii kale ay la kaashadeen ee waxa weeye wax la bixinayaba. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah inuu u saaro. Waxaan leenahay dadka kale, dadka ka qayb qaatay iyo kuwa soo wada, waa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Dhakhtarku waa dhakhtar weyn, deegaankuna waa deegaan runtii aad iyo aad u ballaaran. Labada qol ma kifaynayaan, labada qol keliya kuma filla ee haddeer la dhisayo, waa emergency degdega loo dhisayaa. Waxaan leenahay dadka deegaanka meel kasta ay joogaan iyo dhammaan cidda kale muxsiniinta aba, labadaa qol iyo ka badanba waa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan insha Allahu baanu rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bahda Kalkaal iyo cidda la shaqaynaysa lacagaha ku bixinaysaba miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Mahadda labaadna waxaa leh kuwii Kalkaal horena wax uga qabtay, iminkana wada hawsheedii oo qolalkaa waaweyn ka dhisayaa mahadda labaadna leh. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa waxqabadka ciddii asaastay Kalkaal iyo kuwii hore wax uga qabtay iyo kuwa maanta wax ka samaynaya inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaraanu Ilaahay uga baryayna. Ilaah waxaannu uga baryaynaa wax wacan bay muujiyeen, Ilaahay wax wacan inuu la kulmiyo. Kurbay naga qaadan, Ilaahay kurbada ha ka qaado. Intaas waa iga duco. Waxaa weeyaan sidaa raggii hore uga warramay, hawl weyn baa taal, dhaawac badan baa jira, bugtaa jirta, deegaamada oo dhan baan cusbataal ilaa kilinka inta ka sokaysa lahayn, intaasaa isugu timi, way kafayn waayeen. Sababtan wax loo samaynaya taasaa keentay. Waxaannu leenahay ciddii wax ku darsan karaysaa inay ku darsato, waxna gashato. Kuwa aan u ducaynay sidoodaannu ugu ducayn doonnaa. Ducadaydaasna waa baahi baanu qabnaado, way kacaysaa.
Mahad dabadeed, waxa weeyaan cusbatalkii Kalkaal baanu joognaa, dhismaa ka socda muuqda oo gacanta lagu hayo. Markaan ka tallaabo cusbatalka Kalkaal, waxa weeyaan mar hore iyo mar dambaba dalka iyo dadkaba wax badan uu u qabtay, haddana la wadaa. Waxaana weeye wax lay ninkaan ummadda u mahadnaqina Ilaahay uma mahadnaqo. Cusbatalkaa iyo ciddii saamayn kule iyo ciddii ka shaqaysa iyo ciddii ku gacan laba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Ta kale waxa weeyaan dadka iminka waxa weeye arrinta wax ka ballan qaaday ee doonaya inuu wax ku darsado, dar Ilaahay wax ugu darsado, iyagana waanu soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Cid ballan qaada wax iyo cid aan ballan qaadinba waa ku soo dhowaynaynaa inay ka qayb qaataan. Baahida jirta ayaa keentay waxa weeyaan in dhismaha wax lagu daro, iyadoo kolley bini aadamku aanu baahi beelin. Sida runtu tahayna waxa weeye dhaawacyada marmar waxaa la dhigaa meel bannaan ama balbalaa la dhigaa. Waxa weeye iyadoo adduunyada aan baahi ka dhammaa, waxaanu codsanaynaa dadka muxsimiinta ah ee Ilaahay wax siiyey, waxaanu ka codsanaynaa inay wax ku darsadaan. Baahidiisuna waxa weeye ma go'ayso, mar walba way iska joogtaa.